Asalaamu calaykum. Meel kasta kaale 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 kaale, xaggaasee sii ordaysa, soo noqo. Weli wacyigelinta baa socota. Waxaanu maanta ku sugannahay baarinka waaweyn ee magaalada. Waxaanu doonaynaa inaanu idin tusno sida dhulkii la mari jiray, adduunkii lagu ciyaari jiray, meelihii carruuruhu ku ciyaarayeen, dhinac kasta siday u haawanayso ay u bannaan tahay. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan naf jacaylka. Qof waliba isagoo naftiisa jecel gurigiisa joogaa. Maxaa leedahay Gale?
Waxaan leeyahay dee horta wacyigelintii baanu wadnaa. Annaga waxaanu hayn weynay oo joogi weynay iyada oo waddankayagii iyo adduunka caalamka oo dhan uu coronavirus wereeriyey oo dadkii laga kari waayey, guryihiina fadhiya. Marka halkan sidii Bishaara ii sheegtay, waxay igu tidhi meeshan aad bay u buuxi jirtay.
Overcrowd bay ahaan jirtay.
Overcrowd bay ahaan jirtay, meesha carruurta ku ciyaar, dadkaa usoo dalxiis tegi jiray. Iminkana waxaa taagan labada iyada haa cid halkaa xitaa ili aragtay.
Ili aragtay.
Qof marayaa ma jirto.
Marka idinku kuwiinan qurbaha joogowna guryihiina jooga, kuwii wadankii joogowna dalkiina jooga, dhaxantana haysata waad arkaysaa, qabowga, rafaadka, meesha nolosha siday u adagtay. Marka dhaxanta iyo problemkaaba saad uga baxday runta, adigu bal dalkaaga joog. Kuwa halkan joogowna dee guryihiina jooga, caafimaadkaaga ku jira. Waad maqlaysaa nimanka dhimashadii. Ingiriisku wuxuu taagan yahay alxamdulilah hadday ku noqotay 20,000 bana ku
Ingiriiska ay ku daran wuxuu yidhi waa naga kala yaraanayaan buu yidhi.
Waa kala yaraanayaan hadda runtii.
Annaga hal qofoo laakiin kama maarano haddaanu nahay Haddaanu nahay reer Soomaaliya, haddaanu nahay reer Kenya, hal qof kama maarano, hal qof.
Kama maarano. Hal qof xataa idinkama go'o.
Ma naga go, ma naga go, xaaraan muxarim.
Wallaahi nagama go'o. Soomaalina iminka waad arkaysaan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed baa dhintay. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay. Inta kalena Ilaahay insha Allah ayuu ku dhacayna Ilaahay ha ka caafiyo. Inta hase aanu kugu dhicin aad caafimaad qabto, alxamdulilah, fursad baad haysataa. Runtii xanuunku xanuun aad u khatara maaha keliya. Dee haddaynu sida Soomaalida nahno maanta dhan waa hargabe, xanuunka hargabka.
Warkii laakiin waxa la yidhi hadda mataqaanaa kiiska saddexaad baa Soomaaliya laga helay, saasaa wararku sheegeen. Wararkii Soomaaliya waxay sheegeen mataqaanaa Muqdisho waxday kiis saddexaad baa laga helay.
Englandna wararkii Soomaaliya buu naga taag lahay. La warkii Soomaaliya intaad iska dayso, kii Ingiriisku muxuu sheegay? Wacyigelinta
Kii Ingiriiska maxaa iga galin kii Soomaaliya?
Hadda Westminster baad dhex taagantahay, wadigaa Central London.
Waxaa la yaa lagu xidhinay ilaali.
Maya, waxaaba laga yaabaa xaafadaada joogtid inaanad war hayninba wixii ka dhacay, markaasaad rabtaa inaad Xamar Jajab iyo Xamar Jadiid iyo Hurwaa iiga sheekayso.
May Xamar Jajab, Xamar Jadiid iyo wararkii ugu dambeeyey ma iga dhegaysanaysaa horta mise amaya? Horta Bishaaro waxaan ilaa maanta isku haysanaa kiiska saddexaad baa Soomaaliya laga helay, kiis baa laga helay. Wararkii waxay sheegeen, tiifiyadu waxay sheegeen. Waxay igu leedahay na imika maxaad iga sheekaynay? Waxaanaad ka sheekaynaysaa ma ku fahmin, waxaan oo dhan kuma fahmin. Wararkan waddankan maxay sheegeen? Wararka waddankani maxay yidhaahdeen? Aniguna waxaa igu qafilin Bishaaro waxaan isku haysanaa naa waddankaad joogtid bal inaad saad caafimaadkaaga u ilaalisid. Af Soomaali Soomaaliya waxba kagama qaadayside, saad u ilaalisid bal horta isku ilaali.
Waa inaad dalka aad joogtaan ka warhayso. Absolutely. Markaa sidaas England oo kale- Sidaa England oo kale haddii aad
Bal halka soo istaag markaa ku arkeen. Waayo wada khiyaamayn jirtay Bishaara haddaan fahmay. Waxaa dadku waxay ku allah sho waad ceebowday Bishaara, waa qalanja, waad gaamay, dhinacaad iga mari jirtay.
Dhinaca kamerashada ka xidhnay. Sidaa Englandun telefishinada Soomaalida ah iyo waxaan ku ababka ha kala wadina dalka aad joogtaan. Haddaad Dutch la nooshahay, warka Dutchka ka hortagiinu waa sidee? Hadduu kugu dhaco symptomskiisa iska aragto ood Ingiriiska ku sugan tahay, 101kii baad qaraacaysaa, xarumihii caafimaadka sidaad u tegaysid, waxaasoo dhan la soco. Laakiin haddaad tidhahdoon Xamar Jadiid sida saaxiibada, marka qof walba meeshaad joogto warkeedaa ku quseeya.
Hadda Waxay hadda igu leedahay England bay tiri af Soomaali horta waxba wadankii kagama taraysid. Af Soomaali wararka Soomaaliga sheekay halkan saa isku badbaadisid, bal warkana wadanka aad joogtid warar la hayso oo bal horta wararka la hayso. Anigana waxay igu qafleen Hargeysa maxaa la yidhi, Muqdisho maxaa ka dhacay, naa warka dhegayso.
Warkaynu dhegaysanaynaa. May maanta waxay ka odhanaysaa alla saaka waxa dhacay danisan soo eegsa xanuunka inta qofku marayo wadankii quray ku sheegaysaa. Dee wadankii waa sax, way saxan tahay in lala socdo oo dadkeeni loo duceeyo, arrintooda lala socdo, laakiin ku mashquul dalkaad joogtid, waayo kaasaa ku quseeya, kaasaa halkaad xanuunsato, haddaad xanuunsato halka lagu geyn lahaa. Dadkeena waaweyn aan ka fogaano, waa yeelaa dalka inoo jooga, waanaynu isla soconnaa oo dadka waaweyn baby sitter baynu ka dhiganaa.
Carruuri baa lagaga tegayaa. Xaflad haddii la qaban, inkastoo imka xafladna cidi isuma timaade, laakiin qofku meel hadduu tegayaba, dadka waaweyn baynu babysitter ka dhiganaa, carruurihii, ayeeyooyinka, awooyinka lagaga tagaa. U nasteexeeya guryahooda, u nabadgeliya, daaya idinka idin soo hayeen, ilmaha ka joojiya. Because hadduu ku dhaco iyagu ma laha jir difaac. Ha.
Hooyada Hadda waxa laga yaabaa inaad suuqa timaadid, inaad dad soo salsalaantid, inaad hooyada aad jeceshahay u timaadid, aad hooyo ku boodid oo habgaraysid adoo jacayl u qaba, laakiin dhibtu maxay tahay?
waa u halis. Dee dhibaatada waxay waxyeelo weyn baad u geysanaysaa.
Xanuun baad u keentay.
Xanuun baad u keenaysaa. Dukaamada
Hooyo ka carar, aabe ka carar, isku ciyar isu jirsada.
Iyo isu jirsada. Gaari kastoo halkaa marad aragtaan waa ambulance, wax kale ma arkayna. Imika ilaa toddoba gaari ambulance na dhaafay. Waxa weeyaan
Waxa ku jira gudahooda Ilaahay baa
Ilaahay baa og. Dadno kolley.
Arrintii kale aan rabnay inaan idiin sheegno, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo guri dhakhtar weyn oo aanu darisnahay, laba inana waxaa ku jira Soomaaliya.
Soomaaliya, absolutely, waa naloo soo sheegay.
Ha, qalab baa lagu siinaya, laakiin markaad ku gulaysiyaana laga carari kara.
Qalab dhan oo cad baa lagugu wada xidhaya, adigoo dhan baa lagu wada xidhaya. Waanu tegaynaa, waanu idinkala soo wadaagi doonaa xaaladooda iyo goobta anagoo ku suganba. Inkastoo damiirkuna siinayn qof xanuunsanaya inaan kamaradu la galno, haddana sidii macquul ahayn xaaladda idinla soo socodsiin karnaba. Dukaamada markaad tagtaan aad ka adeeganaysaan, fadlan waxaad samaysaan alaabta xanuunkani waxyaabaha uu halista ku yahay oo aanu doonayo inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah haddii qof xanuunka qaba uu meel taabtay, 72 saacadood buu
Active ahaanaya xanuunkaasi.
uu active ahaanaya, uu meesha ku noolaanaya. Dabeedna haddaad ka daba taabato, dee waad qaaday. Hindhisadoo keliya maaha, taabashada waa waxa ugu badan ee xanuunkan uu halista ku yahay. Marka alaabooyinka haddaad halkaa dee baasta taalay dukaankaad kasoo qaadanaysa ama tamaandho oo qofkii taabtay oo xanuunka qabay 3 cisho ka hor xataa, aadna waad qaadaysaa. Marka antibacteriada jeesha marka saa dukaamada uga soo baxdaan basaa la odhanayo farahana maydha. Taasi waa ta ugu faraha badan keliya inuu qofku adigoo si toosa uu kugu hindiso un maaha sida lagu kala qaadayo. Taas ayaa iyaduna ah ta ugu daran ee aadka la isugu gudbiyo.
Hadalkiiba waa gam. Anigu hadalba kari maayo, dhaxantii baan iska ilaalinayaa, dadkiina waan iska ilaalinayaa.
Hadalkiiba waa gam.
Laakiin horta muhiimaddu horta markaad commentiyada noo dhaaftaan ee tidhaahdaan ha bixinina, muhiimaddu horta waa inaad qofka intaasoo meel u tirsatid, inaan qofka ku taaban, inaad farahaaga ilaalisid. Marka annagu wacyigelinta
Labadeedan isu dhowna waxba ha ka shakiyina, waayo meel kale maanaan tegin.
Waana lasoo baray, waana laga soo waayey.
Meel kale ma tagno, cid kale ma aragno. Dukaanka markaan tegaynana qam insha Allah dhakhtarka berri tolona ziib baa nalagu xidhaya.
Meeshan hal qof ma joogo.
Maya, maya, halkan waa taas dee ambalaas Unbaa saa u ordaysa.
kaa. Ambalaastaa bisaa waddankaa maraysaa.
Ambalaastaas ama laydhku ha u shidnaado ama ha ka dansanaadee, iyadoo xaaladdaa degdega la cararaysa un weeyaan, wax kale ma
Wax kale ma jiraan. Marka cudurkana lagu sheegayaana waa inaan lagu taaban, waa inaad farahaaga ilaalisid, waa inaad qofka ka fogaatid, waa inaad in badan u jirsatid. Laakiin xanuun iska soconaya kusoo boodaya, dee wixii Ilaahay keenay waa meesheeda.
Waa meesheeda.
Laakiin ma jirto.
Ma jirto.
Taxadirku waa inaad farahaaga ilaalisid, distanceka qofka aad isla soo taagaysid ilaalisid, saa u taxadirtid weeyaan.
Absolutely. Aad isu jirsanaysaan.
Marka annagu waxaanu halkan door bidnay oo isnidhi
La wadaaga mar walba wacyigelinta iyo xaaladda magaaladu meesha ay marayso.
dadka la wadaaga.
Waxa weeyaan Si dadka guryaha ugu jiraan oo
Si dadkuna guryaha ugu jiraan dee. Oo ay arkaan in suuqii saa u haawanayo.
Magaalada qaylada keliya, dhawaaqa keliya aad maqlaysaan waxa weeyaan un ambalaastaas iyo dhiilada yeedhaysa iyo dadka ay daad guranaysa. Markaas please walaalo, fursadaad haysataa, gurigaaga ku sugno. Adu iglana dhaxantii abid kuugu badnayd ma hadda salaamu calaykum tiri?
Sheeko iyo shaahid. Haddaba horta waxaynu ku aragnay mar dhaweyd anoo gaari ka soo kuri tani midaynu ka sheekayn karnaa maxay tiri, maxaad ka sheekaysaa?
Dhaxan mifayadaa dhacaysa waan ku yidhi.
Dhaxan buu mida dhacsa midda kale ma dhaxanaad aragtay bay tiri, maxaad ka sheekaysaa?
Nairobi soo taqaboobaataa.
Ah, ah.
Kanoo kale maaha.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, Nairobi waxaan leeyahay janno janno ku sug iskartaa mooyaane, dhib Nairobi taallaa ma jirto Yurubay Shaaroy.
Yurgeya, Yurgeya, waa markii dhaweydii kula hadlaysay.
Laakiin magacii Yurubtii.
Waxaan wacyigelinto keliya maaha, ee barnaamijyo fara badan oo aad ka heli doontaan baanu idin haynaa, idinla wadaagi doonaa. Waxaa jira dad fara badan oo sheekooyinkooda nala soo wadaaga, oo qaarkoodna aanu ka wareysan doono, qaarkoodna markay noo soo gudbiyaan aan idiin soo gudbin doono ayaa jira. Waxa weeyaan waxaa xataa jirta inan jacayl isu dililayd oo iyaga la badbaadisay. Waa hero gabadhani.
Weeyaan maasha Allah.
Laa ilaaha Xabaal daankeed baan kasoo buday, iyadana waad la socodsan, weliba iyadaynu keenaynaa.
Iyadaynu keenaynaa, si toosaan idinla soo hor fadhiisanaynaa.
Waa Intaanu koronaha kaga jirnay horta wallahi Corona laakiin wax badan
Ha badbaado. Wallahi wax badan baanu qabanay, ummad dhan baanu, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay nala qabtay inaanu badbaadino.
Arrintii aad commentiga noogu reebteen ee faraha badnayd ee ahayd Bushaara idinku tiri qofkii arkay qof qof isu soo ekaysiiya ama guryaha idinku soo garaaca, hablihii fariimaha soo dhiibay iyo inamadii fariimaha noo soo dhiibay, iyadana insha Allah waan kasoo hadli doonaa oo Bushaara la socota programkaas. Marka waan aragnay.
Waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.
Ha waan Aragnay fariimihiinii, laakiin xoogaa waxaa kasii weynaatay in aan wacyigelinta wadno insha Allah bilaahi kariim.
Insha Allahu tacaala.
Maxaynu kaga tegaynaa, Bushaaray?
Waxaynu kaga tegaynaa, waanu idiin sheegnay, wax kale iska daa, dadka dabeecadda xun xataa xanuunku waa u halis. Marka please iyo please, farxadda ogow. Cuntooyinka nafaqada lihi waa waxa jir difaacaaga xanuunkan oo dhan jir difaacaaga dhistaa ka adag. Marka insha Allah cuntooyinka vitamin C ku badan yahay khaasatan aad u badsada. Vitamin C-gana soo iibsada, waad aragteen oo xabada yardeedna biyaha lagu shubanayo ee aad isticmaalaysaan. Waxaasoo dham aad iyo aad bay idin caawinayaan. Google-ka oo kale gala dee, maxaan dhahay, maasha Allah, dadkeena Haa.
La socda. Xalay ba toddoba website bay keentay. Xalay markii markaa shan website.
Ma doctor Google meelaha qaar baa dadka waalo.
Shalay xabee markii shan website oo muhiim ah oo aan idiin sheegi doono soo
Linkiyadoo kale waa idiin soo gelin karnaa meelahaanu dhakhtarnimada ka barano ee ugu muhiimsan.
Sareyso. Waxaad nagala socon doontaan intuu Coronavirus ku socdo.
English Show.
Halkee lay nagala soconayaan?
English Show waad nagala soconaysaan, Bishaara Talk Show waad nagala soconaysaan, page-kayga Facebooka Eglan Saalax Caliba iyo Bishaaro Baantay labadaba waad nagala soconaysaan. Dee waan idin jecelnahay.
English Show waxaa aragtaan anigu ma leeyahay Facebook ee shaqo kuma lihi hadda, laakiin shaqaan ka qaban doona 99-ka page English Show ku qoran tahay iyo kuway Bushaaro Cali Baanta ku qoran tahay shaqo iyo shaqo Hadda sheekadii waan kala baxnaa inta yar isagu coronavirus baxayo.
Ay ku Absolutely. Ah, intaas suga.
Si toosaad noo helaysaan toos.
Haddaad u baahan tihiin keeda saxdaana waa Eglan Saalax Cali. Dadkana waxaan leeyahay please, dee waa laga yara qurux badan yahay qof aad 24-ka saac magdowsa qabiil ku caayaysid, dowlad, dad, ummad ku aflagaadaynaysid, waxaan isaga raalli ka ahayn aad odhanaysid waxyaaba anshaxa ka baxsan.
Waxaan kuu kaloo rabaa inaan xasuusiyo Sagal Mustafa Xasan Nuurna waxaa jirta page badan Oo aanay lahayn.
Sagal Mustafe. Absolutely.
Sagal ma laha waxba is la idhaahdo.
Wax page la dhahdo Sagal Mustafe ma laha. Pageka had iyo jeer intaa fanaaniin iyo ummad iyo dad iyo wax lagu kala faaqidaya ee Sagal runtii iyadu ma laha. Ina Mustafe Xasan Nuur Faarax Cilmi Cali Akood Gadiid Guuleed warkeedu waa
Facebookeeda bas waa kala xiriiri kartaan. Page-na ma laha.
Sagal Mustafe Nuur keliya ayaad kala xidhiidhaysaa.
Bushaarna waad aragteen, 99 magaceeda saxdaa waa taqaanaan. Page-na ma hadday hal page bay leedahay oo 3 casho markay samaysay ayuu hal page kaliya leedahay, taana waa idiin soo dhigi doonaa. Live aan kasoo gelina saad u ogaataan, inkastoo live-kii waa la qaadayo live laga soo dhigayo.
Live-kii inta la qaado live kale laga dhigana kaa waynu ku wareeraynaa, waxaynu odhan doonaa.
Anigana hal Page baa leeyahay, Eglan Saalax Cali baa ku qoran, folowgiisu waa adigu 400 buu gaadhayaa. Waxa kale Eglan Show kale, Eglan Saalax kale anigu shaqo ku gelisaa ula socdaa.
Sax.
Halkaad nagala soconaysaan inta coronavirus jirana waa idinla socodsiina insha Allah. Walaalahayaatiin waanu idin jecel lahay, xilligaa dhaxmaa idinkaan idin taaganahay. Inta kale Bushaar gunaanad.
Inta kalena saas iyo saasay inoo ahaanaysa. Berri tole insha Allah inamadaas Soomaalida waan soo booqan doonaa, waanaan idinla soo socodsiinaynaa. We love you.